Nimanka halkan miidiya maalin walba ka soo hadlaya eele tanaan wax ka samayn, ninkii wax ka samaynayow ku dhaqso.
Haddaynu Garxajisna baarlamaanka dalkana innagaa ugu badan, golaha deegaankana innagaa ugu badan, xisbiyadana innagaa ugu badan, cabashadana innagaa ugu badan.
Nimankiina halkaa fadhiyowna, hor xisbiga inaad tihiin waanu ognahay, sawirkiinana waa aragnaa. Xisbi baad dee xisbiga sheegta.
Nabadgelyada Somaliland cidna ka baryi mayno, cidda qoljaynaysana gacan baanu saari doonaa.
Taageerayaashan Waddani ee haddana sheegtay beeshii Garxajis, iyagoo taageerayaashii Waddaniga ila waa la iswada ogyahaye, arrintaa horta waanu ka xunnahay, ummaddana waanu ka raalligelinaynaa.
Tobanna meel fadhiistay oo weli aan wada arag badan ahayn wada garanaya, garta kama waddanka kama garnaqi karaa.
Ninka isagoo xusbi Waddani laydhaa u shaqaynaya, magacayga ku dhuumanaya eele Garxajis baana la yidhaahdaa, dee waxaa leeyahay adeer laguma idhaa waxbaa kaa qaldane, waxa lagu yidhahda xusbi Waddani la yidhaha baad u tahay.
Marka la leeyahay haddaanu nahay beesha Garxajis xisbigaasaanu noo yeeli mayno, war horta marka hore waa iga su'aale, Garxajis keligii horta xisbigu soo saari karaa?
Adeer, raggii Hargeysa u dhintay meydkoodii waagii bari xabaashi baa soo faqaya, raggana how idinka yeeli mayno.
Annagoo ah xuduntii Hargeysa, shirweynahan meesha fadhiya, waxaanu ka hadlaynaa kow ciddii shalay hadashay. Waxaanu leenahay kuwaa waxaa ku hadasheen berigii hore buurta la tagteen ma ogolin.
Ayaamahanba warar baa soo duulduulayay, dad haybta beelahan ka mida sheeganayey, Garxajis sheeganayey, oo magaca Garxajis ku hanjabayey. Magaca waanu la leenay, ma ogolin waxay ku hadlayaan iyo waxay ku hanjabayaan toona.
Reer horta xisbi ma soo saaro. Marka la leeyahay haddaanu nahay beesha Garxajis xisbigaasaanu noo yeeli mayno, war horta marka hore waa iga su'aale, Garxajis keligii horta xisbigu soo saari karaa?
Ma waxaan yeelaa anoo kowda habeennimo Hargeysa ka rawaxa, qori iyo xigaalnimo iyo hebel iyo godob iyo balaayo doonaynu yeelna? Haddana maanta waxaa leeyahay Hargeysa hebelkaan badiye. Maanta waxaa leeyahay raggii waddankanu soo dhintayna uu dhammaaday. Adeer, raggii Hargeysa u dhintay meydkoodii waagii bari xabaashi baa soo faqaya, raggana how idinka yeeli mayno.
Waxa weeye Hargeysa cidina uma hajabi karto. Annagaa lagu hayay ku weyn oo lafa hayay ku weyn oo dhiigga u soo shubnay, maantana u taagan cid kasta oo waxstaa ka samee u taagan, cid waxna ma jirto. Yaan been laysu sheegin.
Nimanka halkan miidiya maalin walba ka soo hadlaya eele tanaan wax ka samayn, been bay isu sheegeen. Ninkii wax ka samaynayow ku dhaqso, dhaqaaji hadalka, been naftaada ha u sheegi.
Magaca Garxajis ku hadleeyey oo ku tumanaya maalin walba, nabadgelyada Somaliland cidna ka baryi mayno, cidda qoljaynaysana gacan baanu saari doonaa.
Hadalka iyagana wuxuu daba socdaa taageerayaashan Waddani ee haddana sheegtay beeshii Garxajis, beelweyntii Garxajis, iyagoo taageerayaashii Waddaniga ila waa la iswada ogyahaye. Arrintaa horta waanu ka xunnahay, ummaddana waanu ka raalligelinaynaa. Arrintaana mar horaa lanagu dagayo, mar labaad lanagu dagi maayo.
Hadday dawlad noqoto iyo hadday shicib noqotaba isku mid baynu nahay, far quraynu nahay.
Siyaasadda iyo garxajisnimadana waa la kala duwayaa. Ninkii siyaasad Garxajis ugu yimaadow, adiga waxba kuu tari mayso. Garxajisna Garxajis baana, siyaasaddana dee xusbiga nin baa le Cabdiraxmaan Ciro la idhaahdo. Garxajis ma leh, waa xukuumad, waa dawlad dhisan xusbigu.
Ninka isagoo xusbi Waddani laydhaa u shaqaynaya oo u guddiya oo kolba meel u cararaya, magacayga ku dhuumanaya eele Garxajis baana la yidhaahdaa, dee waxaa leeyahay adeer laguma idhaa waxbaa kaa qaldane, waxa lagu yidhahda xusbi Waddani la yidhaha baad u tahay guddi ee caddee. Ma afka miyaad afka waxaad tidhaahdaa xusbi Waddani la yidhaha baanu ahay guddi.
Nimanka ku hanjabaya eele Garxajis baanu nahay oo haddana u hanjabaya xusbiyada iyo dawladda, ilaa heer madaxweyne ka hanjabaya, adeero waxba ma samayn kartaan baanu leenahay.
Waxaanu ka soo hor jeednaa nimanka nabadgelyada duminaya ee ka soo hor jeeda ee hanjabaya.
Tobanna meel fadhiistay oo weli aan wada arag badan ahayn wada garanaya, garta kama waddanka kama garnaqi karaa. Maxkamadda waan joogay, maxkamadda sare. Waxaan leeyahay ninka cayn noocaasa hadduu xusbiya xusbigiisa ha ku hadlo.
Garxajis, Garxajis, war Garxajis waa wax jira, dadkanna wuu wada yaqaanaa, waa ogyahay. Magaciisa lagu shaqaysan maayo, laguma shaqaysanayo magaciisa, been laguma shaqaysanayo.
Xisbigaaga ku tartan baanu ku leenahay, xisbi walowba, adigoo aan reernimo ku tartamahayn, adigoon dhaqan xumo iyo buuq ku tartamahayn.
Tafsiirka wixii laysku qabto, golayaashu isku qabtaan, dee iyadaa loo gudbiya. Tan imaka laysku hayana dee iyadu ku maqan. Taana waxaanu leenahay kalsoonideeda ha lagu qabo.
Daajaha waxgaradka, aqoonyahanka halkan fadhiya iyo inta fogaan aragga iga daawanaysaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, arrinkaanu halkan u fadhinaa waxa weeyaan in la kala saaro hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda xisbiyada, in la kala saaro oo hoggaanka dhaqankuna uu noqdo hoggaan dhaqanoo lagu soo hirto, xisbiyaduna ay noqdaan xisbiye qaran. Haddii xukuumaddu ay qalad samayso, cidda u jawaabaysa ama dhaliil ay leedahay cidda u jawaabaysa waa xisbiyada. Dabadeedna xukuumaddu waxay ku dadaalaysaa markaa, xisbulxaakimkuna wuxuu ku dadaalaya dhaliisha xisbiyadu soo jeediyeen inay iyaguna asturaan. Sidaasaa qaranku ku dhismaa. Waxay noo dhisan saddex hay-adood ba, saddexdii hay-adood ee dhadhaarada dowladdu way noo dhisan yihiin. Garsoorkii iyo fulintii iyo xeerdejintiiba way noo dhisan tahay. Laba dadweynaha doorto, madaxweynahana shacbigaa soo doorta, baarlamaankana waxaa soo doorteen shacbigaa soo doorta. Haddaynu Garxajisna, baarlamaanka dalkana innagaa ugu badan, golaha deegaankana innagaa ugu badan, xisbiyadana innagaa ugu badan, cabashadana innagaa ugu badan. Marka waxa weeyaan saddexdaa dhadhaaree dowladnimadu ka kooban tahay, golaha baarlamaanka hoggaanka dhaqankaa soo kala reebay, waa la soo kala xulay, mid walba jifadiisiyo jilibkiisiyo qoyskiisiyo qabiilkiisiyo qarankaa la isugu keenay. Doorashaa dhacday, baarlamaan baynu doorannay. Baarlamaankii waxyaabaha qaar buu isku qabanayaa, wuxuu isku qabta wuxuu u gudbinayaa hay-addii garsoorka iyo maxkamaduhu u gudbinayaa, ila feed isla dhici maayaane. Innagu waxaynu nahay shicibkii baynu nahay, dadkii ina matelaya waa baarlamaanka. Baarlamaanku haddii intay majority ku geeyeen maxkamadda ay yidhaaheenna soo kala saara, innagu waxaynu sugaynaa maxkamadda wixii ay ku soo kala saarto haddaynu shicibkii nahay. Hoggaanka dhaqankuna siyaasadda ha ka joogsado. Sababtuna waxa weeyaan hoggaanka dhaqanku baloor markuu laba qof oo jifadiisii kala saari kari waayo, wuxuu idhaha maxkamadda taga. Marka arrimo sharci yimaadaan, dee haddii maxkamadda la geeyo meel lagama dhicin. Markaa maxkamadda wixii ay soo goyso ayaynu ku qancaynaa. Wixii umusha u danunbaa ilmahana u dana, wixii qarannimada u dana ayuunbaa dowladnimadana u dana, shicbigana iyadunbaa u dana. Dadka maanta halkan fadhiya waa Ciidagaloweyne, waa Ciidagaloweyne, waa Rabiya Isxaaq iyo Ciidagale, waa Ciidagaloweyne. Nuux Ismaaciilkunbaa naga maqan, Nuux Ismaaciilkii unbaa naga maqan. Iyaguna wayna dhegaysanayaan, wayna daawanayaan. Ciidagaloweyne aanu ku hadlaynaa. Marka waxa weeyaan magaaladeenna aynu horumarino sidaa maayarka Berbere Cabdishakuur Cidindee magaaladiisa u horumariyey ee shacbigiisu gacmaha isu haystaan, innaguna magaaladeena aynuga shaqaynayo horumarkeedaan idin odhan lahaa. Waxaana ku soo gebagabaynayaa dowladnimo aynoo dhisan, nabadgelyada aynu ilaalino, ciidamada ammaanka aynu la shaqayno. Waar nabadun bayna deeqda, wax kale inama deeqaan. Haddaynu maanta hoggaanka dhaqanku xisbiye kala noqdo, maalin walba jaamacadaha waxaa ka qalinjabiya boqolaal arday. Dhagaha ha ugu ridina inay dhibi dhacaysee, barwaaqadii horumarkii nimcada dalkeenna fadhida uga sheekeeya. Waxaanan leeyahay maxkamaddaynu ka war sugaynaa dhallinyarada iyo mutacalimiinta iyo ardayda jaamacadaha ka soo baxaysana waxaanu leenahay hoggaankii mustaqbalkaa tihiine, waxaa miidiya laga leeyahy dheg hawdhigina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Somaliland badan oo reer Somaliland Hargeysa leh oo u dhalatay ayaa fadhida halkan. Waa annagoo reer Hargeysa waxaanu leenahay dhammaantayo nin walaba taada soo gub, taayada gubi mayside, dib uga bax. Waxaan nimankiina halkaa fadhiyowna, hor xisbiga inaad tihiin waanu ognahay, sawirkiinana waa aragnaa. Xisbi baa dee xisbiga sheegta.